Guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen dadka qaba baahiyaha aragga ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Soobo, Mahdi Muuse Jaamac, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka ururka Soobo, Xamde Caawiye Xasan, iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka sare ee ururka Soobo ee ay ku midoobeen dadka qaba baahiyaha aragga, Mujaahid Siciid Indhool, Mustafe Maxamed Ciise iyo Dayib Maxamed Raabi, ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey qabsoomidda doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland iyo sidoo kale doorkiisii dhexdhexaadineed ee loolankii loogu jiray jagada maayiirnimada caasimadda Hargeysa. Ururka ay ku midoobeen dadka qaba baahiyaha aragga ayaa waxay hambalyo u direen xildhibaanada ka soo baxay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Hoggaanka sare ee ururka Soobo ayaa waxay si gaara golayaasha cusub ee deegaanka Somaliland uga codsadeen inay ka shaqeeyaan sidii ay u dhisi lahaayeen wadooyin ay adeegsan karaan dadka qaba baahiyaha gaarka, maadaama ay dhibaato kala kulmaan maridda wadooyinka burburay.
Runtii waxaan runtii u hambalyeynayaa dhammaanba intii xildhibaanadii magaratay baarlamaan iyo deegaanba lahaa ee soo baxay. Waxaan kaloo runtii aan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta ciyaaray kaalin lameylaawaana oo runtii ah kaalin odaynimo, kaalin waayo aragnimo, kaalin runtii isi soo jiidnimo iyo waxgaradnimoba. Xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba waxaan runtii u soo jeedinayaa in ay runtii u halgamaan danta Somaliland. Tartankii wuu dhammaaday, maanta shaqaa idiin taalla. Shaqada idiin taallaana runtii way noocyo badantay, bulsho ballaadhina wadi sugaysaa. Kuwa runtii baarlamanka dee waxaa laga sugayaa in ay sharci dejin weeyaan, in ay dalka u soo saaraan iyo dadkaba sharciyo badan oo waxtar leh oo runtii Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waxtara inaad u soo saartaan ayaanu rajaynaynaa, oo kala duwan oo culayskooda leh oo ka fikirkooda leh. Doorashadiina guddoonkana inaad u qabsataan si ma garanaysaa ay caafimaad qabta. Dadka baahiya gaarkaa qaba ama dadka disability-ga waxaan rajaynaynaa in waxa ay idinku doorteen in ay idinka helaan, oo ah in wadooyinka meelihii ay mari lahaayeen qofka aragga naafada ka ah ama baahida aragga qabaa halkii ushiisa cad uu la mari lahaa runtii uu helo, ka wheelchairka wataana halkii waddada ka soo geli lahaa uu helo. Iskuulladoo kale runtii in aad magaranaysa samaysaan meelo dee qofka magaranaysa ilmaha wheelchairka sita uu runtii ardaygaasi uu helo meeluu iskuulkii ka geli karo, fasalkii ka geli karo, masaajidkii meeluu ka geli karo, dhismihii ganacsiga meeluu magaranaysa ka geli karo, iyo magaranaysa guud ahaanba meelaha dowladda ee runtii institutionka dowladda inaad u wada samaysaan dadka baahiya gaarkaa leh.
Waxaan kaloo hadalkayga anoo ragga kale kusoo wareejin doona aanu kaa doonaynaa dhismaha magaalada in qaabka dadka curyaanka, qaab indhoolayaasha. Saaxiibkay siduu xalay kugu tanaasulay waa ugu hambalyaynaya Cabdiraxmaan Somteelko. Ayaan kambeynkiisii baan ku jiray Siciid indhool ahaan, malaa raggani waa iyaga isqarinayaane inuu soo noqdaan rabay. Abaal weyn weyn oo aan madaxtooyadu weligeed igu yeelana wuu igu lahaa. Waan u kaambeyn garay, waxaan ku yiri, waxaan kula talinaya horta intaan doorashada la gaarin bal 41 indhoole hedhadee maalin afuriyo ka ducaysaan ku yiri, cawrana may arag, waxay tabayaana dhegeyso. Marka adigana waxaan ku leeyahay la taliyaal badan oo naafa ah, kuwa indhala oo wax gooniya tabaya, kuwa dhegala oo waa leh, la shir, xogtooda ogow.
Waxa weeye waxaanu idinka rajaynayna Ilaahay ha idin garansiiyo, kuwii qabtana Allah idinka dhigo. Cabdikariin Maxamed Mooge Liibaan, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, runtii waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeye musharax cod runtii xaddhaafa ku soo baxay oo runtii aynaan filan karin. Waxaan leenahay kolley mas-uuliyad ballaadhan oo kalena waad u sharaxan tahay oo inaad maayar noqoto ah. Mas-uuliyadda aad u sharaxan tahay in Allah kuu fududeeyo, xilka aad qaadaysana waajibaadkiisa Allah ku garansiiyo. Waxaanu kaa filaynaa waxqabad aada u fara badan, wax badan oo caasimadda weli aan ka qabsoomin baanu kaa rajaynaynaa inuu kaa sugaynaa.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa hadday noqoto, xafiisyada dowladda, xafiisyada kale ee businesska ah iyo ganacsiga ee privateka ah, iyo meel kasta oo caasimadda Hargeysa ku taallaba, dadkan inaad runtii u fududayso systemkii ay uga adeegan lahaayeen iyo nidaamkii ay uga shaqayn lahaayeenba, oo aad qorshahaaga waxqabad ku darsato.
Xildhibaanadii tanaasulay ee xilkay markii hore rabeen inay u tartamaan ka tanaasulay ee isu tanaasulka sameeyey si aan isu qaqabsi u imanin, waanu idinka mahad celinaynaa. Haddaan la isu tanaasulina kolley waxbay noomay hagaageen. Inta hadhayna waxaan ka rajeynaa in si fiican loo dhammeeyo. Annagu maadaamaanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaana baahiyaha aragga, kolley bulsho ku nool Somaliland baanu nahay. Guusha usoo hoyata iyo wixii kale soo gaadhaaba annagana wayna saameynayaan. Saameynta ayna saameeyeen owgeed baanu jirkan sharaayid u qabanay. Aada iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan ka rajeynaa kolley inta hadhay, hadday tahay fadhigii lagu dooran lahaa maayirka magaalada Hargeysa oo kolley 2 cisho kabacdi dhacaya, in si fiican oo maxay ahayd tooley nabad iyo xilkasnimo iyo wanaagga Somaliland cid walba ku majeeratay maanta, horena laynoogu yaqaanay, in maxay tooley mid lamida inoogu dhacdaan rajaynayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.